Wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa xubnihii iga horreeyey ee sida fiican ee faahfaahsan warbixinta halkan uga jeediyey. Runtii waxa weeyaan de halka waxaan isku nimi waxa weeyaan waa gudidaa la sheegay weeyaan taakuleynta dadkii abaaruhu ay saameeyeen ah. Marka maalmahanba dee waxa lagu jiray shirar baa lagu jiray. Marka maanta waxa halkan isku nimi wax kale maahan, waxay ahayd warbixin inaanu idiin soo jeedino iyo guubaabo dadkii wax ku yaboohay iyo ilaa hadda hawshii lagu yaboohay intii belajiskii lagu yaboohay inta ay tahay ayay ahayd. Marka in halkan warbixin laga soo jeediyo. Marka warbixinta hadda idiin sheegayeen xubnihii iga horreeyey waxa weeyaan, sidaad la socotaan, waxay ahayd Somaliland gudaheeda amba guda iyo dibad waxa laga rabay waxay ahayd lacag ku dhow ilaa 6 milyan inay muxuu ahaaye aynu ku yaboohno oo aynu dadkiina tabaalaysan abaaruhu taabteen inaynu ku caawino. Sida halkan ka muuqatana lacag 3,290,000 ku dhow ilaa hadda belajisa oo la ballan qaaday weeyaan hadda lacagta hadda inta la hayo ee la ballan qaaday. Marka taasi waxaynu tusisaa inaan ilaa hadda fari ka qodnayn oo lacagtaynu doonay dadka aynu ku tabaalayno, aynu ku xoolayno dadka tabaalaysan, ilaa hadda inaanay fari ka qodnayn. Marka fariinta halkan shacbiga reer Somaliland aan ugu gudbinaa wax kale maaha, waxa weeyaan in fadhiga laga kaco. Haddii la yidhaahdo gudo iyo dibadba, muxuu ahaayey dee qofku wuxuu la baxaana waa sadaqa, sadaqada lagu dadaalo. Bishii Ramadaan ee barakeysna insha Allah billahi way nagu soo socotaaye, muxuu ahaay wax walba khayrku labalaamayna in looga faa'iidaysto bishaa sadaqada haddii alla looga faa'iidaysto. Isla markaana khamiista wiigan haddii la yidhaahdo iyo jimcahaba waxaa ka bilaabmi doonta dhammaan tiifiyada oo dhan muxuu ahaay barnaamijkii baahinta ahaa ee muxuu ahaay lifeka ahaa ee muxuu ahaay dadka magaranaysa live programka ee dadka lagu muxuu ahaay culimmada iyo ay soo fadhiisan jireen. Marka kaana guda iyo dibadba dadka waxaan ku guwaabinaya inay u diyaargaroobaan oo ducada halka ka dhacda muxuu ahaay u diyaargarooba, sadaqada ay bixsanayaan u diyaargaroobaan. Marka guud ahaan shacabka waxaan ku guwaabinaa wax weyn wax kale maaha inay hawshaas ciddii ballan qaadana ay si dhaqsa u soo fuliso, ciddii ballanqaad muxuu ahaaye ka qayb qaadanaysaana ay soo dhaqsato. Waxaa kaloo ogaataan wakhtigu waa inagu cidhiidhi, Ramadaan baa adeer shaala bilaamaysa, dadkan wixii soo xaroodaana waxay u baahan tahay time in lagu qaybiyo. Marka waxaan ka codsan lahaa in doorashooyin nagu soo fool leeyihiin, taa laftigeeda way nagu soo fool leeyihiin oo waa muxuu ahaye hawshaasina way taagan tahay. Marka si waxaasoo hawlooda loo kala qaqabto waxa weeyaan u baahanay marka dadkii wax ku yaboohay inay muxuu ahaye ay si dhaqsa ah u bixiyaan u keenaan. Arrinta kale waxa weeyaan iyaduna taala waxa weeyaan dee meesha mucaarad iyo muxaafadba waa loo dhan yahay. Waxaa lasku yimidna wax kale maaha dadka tabaalaysan een u cid lahayn, een Kulmiye lahayn, een wadan lahayn, dadkii reer Somaliland xoolaha ku noolaa xooluhu ka baxeen si loogu gurman lahaa unbaa ayaanbaa laisku yimid. Dabcan taasina waxay noqonaysaa wixii soo xarooday in hareeraha laga wada istaago oo muxuu ahaaye shilina meel qaldan iyo gacan qaldan iyo muxuu ahaaye dariiq qaldan aanu ku bixin. Wix laisla wada ogyahay mooyaane wax si gaara ku bixi doonana haddii ala idhaahdo ma jirto. Wixii soo xaroodo si lagu bixina guddi adag baa runtii oo dhammaan ka kooban intay guddidu ka kooban tahay meelo ka kala yimaadeen ka kooban baa saxeex iyo signatureka yeelan doonta. Marka waxaan ku guubaynaya guud ahaan shacabka reer Somaliland inay hawshaa baaxadda leh ee dadkeena aynu u sadaqada aynu u baxsanayno in sida ugu dhaqsaha badan wixii wax bixiyena ay u keenaan, wixii kalena ay uga qayb qaataan. Ilaahayna tasan hayna waafajiyo. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.